Xiniyo yeelo.
Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga.
Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa ictiraaf.
Waxaan u aragnaa ictiraafka aynu helay inaanu ahayn full recognition.
Somaliland ayaa isku diray wadankii dhammaa ee ictiraafka doonay, dhexdiisii baa la isku diray. Ka waran, xiniyo yeelo baa ka dhacaysa.
Wallahi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil markuu lahaa beentiis meheen, ma dulmi baa dulmi looga baxaa oo Falastiin oo dulmi ku jirta ayay rabta Somaliland anaa lay dulmiyey inay dhahdo, laakiinse dhexdeedii ayay bahasha ka dilaacday.
Reerkaa haddaanu nahay ictiraafka ma diidanin, cadaabkaanu diidannahay. Cadaabka yaa cadaabaysaan, yaa cadaabta ku quraysaan.
Somaliland ayaa waxay wajahaysaa caqabaddii ugu weyneed. Weerar ayaa lagu qaaday wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga Somaliland.
Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo, miyaa ii doorateen?
Waxa weeyaan hadalkaasi waa hadal nacasnimo weeyaan, waa hadal aan ka soo fulin qof Ilaahay rasuulkiisa garanaya, waa hadal aan ka soo bixin.
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafo mar baan idinla wadaagi jiray muuqaalada iyo waxyaabaha baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Reer Somaliland baasha dhexdooda ayay ka dilaacda markaan. Xisbiga ka ah waa ka soo horjeestay ictiraafkan laga soo qaaday Israa'iil. Horta niihow, Sheekh Mustafa markuu lahaa ma dulmi baa dulmi looga baxaa, markaad leedihiin reer Somalilandow annagaa 30 sano ka hor nala dulmiyey, nala duqeeyey, dhibaataa noola geystay, saanaana yeelay, ictiraafaan raadinaynaa, Soomaaliyan ka go'aynaa. Falastiin intaad dulmi adiga ku jirtay in ka badan inay ku jiraan loo malaynaa, weliba inay tahaan u malaynaa, ayaga sheegi ma karee. Ayagana dad dulmisan waa alaayi xaal. Maadaama ay yihiin dad dulmisan ayaa waxaa leedahay dadka ayaga dulminaya inta la jiro ayaan ayagaan qaldan leedahay. Sheekh Mustafa hadalkiisa waa soo baxay. Ilaahayni maaragtay dadkiisa daduu usu adeegsada ma weynaayo. Somaliland dhexdooda ay baahasha ka qaraxdaysaa ujeedaan, dadku waa yaaban yihiin. Ictiraafka qole waxay leedahay meeshuu naga soo gala ma rabno, meel qaldan uu ka yimaado ictiraafki. Qolana waxay leedahay haddaad ictiraafka diidantiin madaxweyne Ciro ugu horeeya xaniyi soo yeeshta, haddaad yeeli weysaanna xabad waa la taagan yahay. Balalayo xaal, muuqaaladaas iyo waxyaabaha ay ku salaysan yihiin iyo dadyoogu waxay ka dhaheen oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saarana, adiga keliya ayaa ka harsan, ugu dhiirigeli subscribe-ta. Aad iyo aad u mahadsantahay. Bal horta ugu horreyn sheekada xagee ka qaraxday? Madaxweyne Ciro waataan ognahay inuu kasoo laabtay Israa'iil oo Somaliland yimaaday. Markee odaga daandaansi iyo hadalow galay xaniyayaasha madaxweyne Muuse Biixiyo duray oo sheekada hore ugu maqnaay, xisbiyo fara badan uu faraha la galay. Haddaad ictiraafka diidantihiin xaniyo soo yeeshta, inta ka dhaca baasha dadka qaar seeftay gasha kala bixin. Bal muuqaaladaana isla daawan doonaa, wixii aragtidiina dhinaca kumadiga nugula wadaaga, aan ku soconno.
Somaliland ayaa waxay wajahaysaa caqabaddii ugu weyneed. Weerar ayaa lagu qaaday wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga Somaliland. Waxaa la soo geliyey sawirrada Xuutiyiinta, hogaamiyaasha Xuutiyiinta la soo geliyey. Waxaana la wareegay gacan ku haynta bangi systemka dhan ee Somaliland. Waxaa kaloo la wareegay website-kii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyadoo xiisad arrimaha gudaha ay ka taagan tahay oo Muuse Biixi iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro isu biro tumanayaan, oo Muuse leeyahay Israa'iil iyo waxaa la gashay oo dhan waxba kama jiraan waay, oo xaaladdu ay meel xun marayso. Yaa haddana hadda weerar baa lagu qaaday. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma musaadka Israa'iiliyiintaa weeraray oo qalqalku ridaya Somaliland oo buuqu abuuraya, mise Iiraaniyiintaa weerartay, mise Xuutiyiintaa weerartay, mise awlaadul ambiyada kooxahan oo mataqaanaa IT-ga u qaabilsan ee Iiraan yaa weerartay? Waxaa weeye sida muuqataa horta waxaa leeyahay qolo sirdoon waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta ayaa waxay dhisayeen ciidanka, mataqaan dhaqaalay ku dhisayeen ciidanka Somaliland ayaa bangiga dhexal la mariyey. Inkastoo dee inta la ogyahay Israa'iiliyiinta ma bixiyaan budget buuxa, dhaqaale ma bixiyaan oo gacan adag yihiin, sida Maraykanka maaha. Markay qorshe kula wadaan lacag badan ma bixiyaan. Marka ani ma aaminsan inay xoolo badan siinayaan, ay dhiibayaan, oo weliba xilli adag ku jiraan oo dagaalo badan ay wajaheen, inay lacag badan ku bixinayaan Somaliland ma aaminsanin. Laakiin nimankii waa la galay. Laakiin waxaa caddaan ah database-kii dhammaa ee bangiga dhexe Somaliland in lala wareegay oo la tirtiray oo maanta xisaabaadka dhan la baaba'shay, sida warku sheegayo. Sidoo kalena waxay soo geliyeen hogaamiyaashii Xuutiyiinta sawirradoodii, nin la yidhahda Cabdiraxmaan iyaa la soo dhigay. Macnaha waxay tan marka la leeyahay dadka xeeldheerayaashu waxay leeyihiin Arrintan waxay leeyihiin waa halis soo socota. Waxay leeyahay halis weyn oo soo socota ayaa durba Soomaalida soo wajahaysa. Micnaha hawl adaga dhex galnay. Ma maqasha Dahabshiilaa bad gashay? Annagaa bad galnayba. Ma fahamta? Hawl aan hawsheenna ahayn dhex fataq uga dhahnay. Waxaa kaloo leeyahay waxaa jiro abaabul. Laba arrin oo xooggan ayaa gudaha Somaliland ka socota intaan xog ku hayo. Kooxaha mucaaradka ah ee madaxweynihii hore Somaliland uu ka mid yahay Muuse Biixi si cad bay uga hor imaan doonaan si hubaysanba qorshaha Cabdiraxmaan Cirro ee Israa'iil. Waa kow. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qoraysaa 500 oo dhallinyaro ah oo dhar cada iyo markii ugu horraysay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ka qaadatay magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Gabiley, Boorame, Wajaale, Burco, Ceergaabo, dhulkaasoo dhan ay ka qaadatay. Arrin saddexaad waxaa weeye, waxaa dhici karta in laga wado Laascaano howlgalla Somaliland ka dhan ah. Marka arrinta laakiin aan la dheersan karin waxaa weeye arrintan oo haddaysan ahayn kuwa musaadka oo cabsi gelinaya Somaliland aysan ahayn, haddii Iiraaniyiintu ay go'aansadaan inay weeraraan ilaha dhaqaalaha Somaliland, khatar weyn waa, sababtoo ah shirkado waaweyn bay leeyihiin, shirkado isgaarsiin bay leeyihiin, bangiyay leeyihiin Somaliland, gaar ahaan reer Cisaaqo. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa bartilmaameedyo iyo cadow, micnaha qolooyinkan oo Iiraaniyiinta iyo Xuutiyiinta iyo Shiicada bartilmaameed bay ka dhigayaan oo way raadinayaan. Ogaada, hadalkaas iga qora. Marka dagaalka internetkana cajiib wey haddii internetka dagaalka, sababtoo ah dadku waa ognahay Saad bay lacagta ku haystaan iyo Somtel iyo waxaas. Haddii hal mar sistamada la qalqalgeliyo, kolleyta wixii ku dhaco Somaliland, reer Soomaaliyada kale iyo koonfurtuna ku dhacaysa wixii waqooyi ku dhaco. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa, ha biqlayso.
Xiniyii shalay ay kugu saareen bay maantana leeyihiin. Muuse Bixi wixii laga diidayna adiga lagaa yeeli maayo, say wallaahi. Mujaahid wax laga diiday say wallaahi laga yeeli maayo. Markaad leedahay anigu ma waxaan idiin doonay wax ma Falastiin baan idiin doonay mase ictiraaf baan idiin doonay, ma odhan kartid. Muslimnimadaad muslimnimay kula wadaagaan, diin bay kula wadaagaan, diinta islaamkana walaalaysay. Dad muslinaan nahay, dad diinta islaamka haystaan nahay, ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa nahay. Falastiin iyo markay taagan tahay Israa'iil, qof Israa'iil raacaya ma jiro. Xulufana lama yeelan kartid, yuhuudna ma noo keeni kartid, yuhuud ma noo keeni kartid. Annagu yuhuud ma doonayno, ama mucaarada ama qayliya ama buuqa, mana suurtagelayso. 50 sanaa ka soo wareegaan, mana suurtagelayso, mana suurtagelayso. Soomaalina ma ogolaanayso, annana ma ogolaanayno yuhuud. Sababtaanu u diidayna waxay tahay dad muslinaanu nahay. Annaga shalaam shalaam iyo sheeko dhuqdhuq noola imaanaysaa. Shalaam shalaam baad sheegtee, bashaan bashaan baa wallahi lagaga sii. Soomaaliyana ha noolaato.
Siyaasaddii iyo Facebook baan ku mashquulsanaa oo beerka xaska ay noqday baan ku yiri si aan u daawanayay. Somaliland yaa isku diray? Wadankii dhammaa ee ictiraafka doonay dhexdiisii baa la isku diray. Ka waran? Xiniyo yeelo baa ka dhacaysa. Xiniyo waa kuwaanu kugu soo saarnay. Hanjabaad baan ku yidhi magaalada dhexdeedii baa waaryaa idin soo galay. Puntland baanu madaxa ka haynoo lahayn hedha maxaa jira oo dhinaca mucaarad naga soo galay, oo waxaan ku yidhi balasaa isku jaqaysay oo Somalilantii ictiraafka aanu islahayn soo qaaday. Safaarad laga furaya Israa'iil bay dhexdoodii isku qabsadeen. Laga furi maayo, waa laga furaya iyo dalka waa lagula leeyahay iyo adeer anaa madaxweyne ka ah. Yaa isku diray Somaliland? War rufiyaankaa Somaliland ka dhex shaqeeyay waayo yaa oo ictiraafkii dhex fadhiista, dhexda u fadhiistay, diiday. Puntland baa mucaaradkii iyo wixii baanu ku mashquulsanayn iyo Deni iyo Soomaaliya iyo wax bel oo dhan baa saa isku jiidhayse. Maxaa sanadka siya oo sanadkan macal siyaasiyiintii way is wada haysteen, TikTokleyda keliyaana ogeynba xaaladooda. Yaa TikToktii baan imi haddaba niman le simkaartuga lagaa laqe maya adeer saanaa tahay. Gabdhihii leeyihiin adeer cuntadaad ii karisa oo saaxiib baan la ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan idinku lahaa nimanka caankaa faa'iido male, ma beentay baad moodeyseen? Gebigooduba waxbaasaa loogu yaro xamanayaaba. Sababta xanta maxaa, nuxnuxda maxaa keentay? Nuxnuxda maxaa keenay baa layidhi. Baroorta orgadiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay. Bal nimankaas waaweyn qaybtood xaasas bay leeyihin, qaybtood mustaqbal bay rabaan, qaybtood TikTokta. Waxaasoo dhan waa tuuqsi, tuuqsi baasaa loo sameynaya iyo libaax.
Baa waxaa sharaftoodii looga doorbiday in la yiraahdo dabadaa laga siiya. Saasay tahay, waa lagu faanayaaba. Ninba ninka kale uu kusii caynaya, ninba ninka kale wuu kusii taagtaagsanaya, fartuu kusii fiiqaya. Kii ah iyo kii aan ahaynba waa kala garan weyn. Gabdhow, ka fogaada, baxsada. Nin caana weligaa ha isugu tegay, ha isku agdhowaan, ha shukaansan, faa'iido ma leh. Nimankii oo dhanba waxay caadaysteen ba laga roono inay isku tilmaamaan. Waxaasi dad ma dhalin miyaa? Hooyo male miyaa? Ilan hooyo wiilkeedii wiil kale ku tilmaamaya, waxaas markay aragto siday dareemaysaa? Waa qalbi jabe. Yaa nimanow, sida isku dhaama, faa'iido ma lihdiini. Waxa kan ma lacag baa laydinku soo siiyey? Waa idinka shakiyeybe. Maalin walba nin baa nin ragga kule wanaa waxaa kugu samaynaya. Maalin walba nin baa waxaa kule waxaasaa tahay. Maalin la garay kan jilicsan la garay oo dhaqanka dumar kale oo dumarka ku dhex jiro oo dumarka la citabaya, kaasoo kale inaad ku tilmaamtaan waa of course shaki bay leedahay. Laakiin nin halkaa marayo caadiyo oo raggiisaa ku dhex jira markii lagu tilmaamo, dee waa qalbi jab. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Binu Daalib radia allaahu canhu ye ayaa wuxuu yidhi, kuwa xaqa marka laga aamuso, buu yidhi, marka xaqa laga aamuso, kuwa baadilka wadaa waxay u qaataan inay xaq sheegayaan. Markii lala hadli waayo, dee kuwa baadilka wadaa waxay u qaadanayaan inay xaq ku hadlayaan. War marka sidan laynoogu socdo, horta waa mid subxaan Allah. Iminka Muuse Biixiba hadalkiisii uu soo qaatay madaxweynuhu, shacbiguna ay soo qaateen. Sawkii Muuse yidhi kabala'aan baan kaga soo cararay halkaasi, waxa iyagoo ciyaar ciyaar ka dhiganaya. Dee Muuse qaranku uu soo ordo, qof walba uu soo orday, annaga xataa u soo cararnay. Laakiin madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro 26-kii Disembar bay ahayd markii phone callka uu sameeyey. 26-kii isla gelikii dambena wuxuu iskugu yeedhay madaxdii dalka, 70 qof bay ahaayeen. Qof walba fiidiyow ayaa laga duubay iyo cod, mikrofon baa loo dhiibay, qof walba ra'yigiisaa la weydiinayay. Bal waxaad idinku mar uun dib u soo eegtaanuun dadkii hadle meeshaasi. Daahir Yaale hadalkiisaga waaba la jaraybaa. Maxamuud Xaashigan xusbiga ka ah, guddoomiyaha ka ah, hadalkiisna waa la jaraybaa. Muuse Biixi hadalkiisa in yar baa laga soo reebay, intaa kabahanka ka soo orday ah ayaa lagala soo haray, intii kaleo dhan waa la jaray. Hadalladii uu Muuse ku hadlay, kuwuu Daahir Yaala ku hadlay, wixiiba sababta loo gooyey waa maxay? Waar Israa'iil annaga oo madax ah bay hore noogu timid oo Somaliland ah, saddex jeer bay weliba nagu soo noqdeen. Arrintii ay nagala hadlayeen ma waxbay ka beddeleen mise tii unbaad qaadatay? Annagu inaan dhul Falastiin leedahay u aqoonsanno iyaga ayaanu diidnaye, adigu ma tii baad qaatay? Intii uu talo urursay waa arrinta. Hadday arrintaas ku jirto, dastuurkuna kuuma ogola, dad islaamkuna inooma ogola, ictiraafka u dhiman mayna ee ha ku cararin baa lagu yiri. Waa taladii dadkii u yeedhay oo dhan wuu iska jaray. Marka waxaan leeyahay waa halkii Cali Binu Daalibe, war hoy, haddaad nimankan aynu sidan kaga aamusno oo aynaan afka iska qaban oo aynaan nimankan iskaga sheegin xaqa, cagta inala mari dhammaanteed. Saan horeba idinku sheegay inayna heleen bay u haystaanba. Iminka xusbiyadii mucaaradka waad iga arkaya, Kaah baa ugu dambeeyo, saasaa loo rafayaa. Haddaanu berri toole Maxamuud Xaashi hadal oonu iska reebin nimankaas, saasay ugu dhig abaalna male nimankani. Maxamuud waa kuwii iyagoo baktiya iyo waa ninkii isbahaysiga markii la samaystay baa naf ugu horreysay. Maxamuud Xaashu ahaa ninkii doorashadanba sabab u ahaa inuu Cabdiraxmaan Cir helo. War anigu waxaan idin leeyahay, war hoy culimaday, waar hoy waxgarado, war arrintan ha ka aamusina. Haddii kale sidaasaa Khadar Dhukuri noo soo istaagi doonaa. Turkigaba gayda iyo ninku inay isguursadaan bay caadi ka tahaye, inana caadi baynu ka dhigannaa. Oo Cabdiraxmaan dana xiniya iska baara ku dhiirada noqda gay. Ma intaa baa inoo hadhay badaynu idhahda Cabdiraxmaan Saanuun. Iminka wax kale inooma hadhay. Maxaa ka qaylisiiyey? Because baadilku waday buu u qaatay inuu xaq yahay. Aniga Falastiin layma dirsan inaan xuquuqdeeda u doodo. Dad islaamaynu naho, inaynu islaamka wixiisa haddaynu waxba ku taraynin inaynu dhibaatadeenna ka haynaa ayaa waajib nagu ah.
Gardarriya isyeelyeel ama goodi iyo faan, garmaqaate iyo kibir, garaadkii Fircoon iyo Abujahal gaddiisii, taariikhda guunka ah galabtana warbaa jira iyo guulihii Beder. Guutooyin xoog liyo gulufkiiyo colaadaha, marka goob xun laysdhigo ama gaasba gaas cuno, gumuc iyo rasaastiyo gabas lagu idlaadiyo, gaaleefta danantiyo gurmadkiyo haloosiga, gubashada Talaabiib, guryo laga baroortiyo gambaxoorka qaylada layo, geeshkii Falastiin wuxuu guudka kaga yimi godobtiisa raagtiyo gashigiisa kii qabay. Gardarrada badheedhka ah garawshiye kama sugo, gafka iyo xumaantana golahooda maba tago.
Guulguulka ficilkiyo ninka yidhi gob baanahay, adiguna gun baa tahay, gaashaandhig mooyee hadal dheerba kama guro. Goodkiiyo abeeskii guran jiray dhallaankee gudin lagu qadhaabtiyo gaaleefta sidan jiray, wuxuu yidhi garaadkii: galladaydu waa faan, guulahaygu waa kibir, garsoorkaygu waa eex, guudkaygu waa nacab, goonyahaygu waa dhagar. Haddii laygad sheegtana gacmahaygu waa dhiig, goobaha dagaalkana birmagayda ma aqaan, naxariisna maba galo. Gumaysiga adduunyada, gumaysiga adduunkiyo dulmigaanu gacanahay. Goolaaftankaygiyo gafuurtaagga beenta ah garashaan ku dagayaa, giblada iyo cayaartana gorayaan matalaya. Golayaasha waaweyn marka doodda laysgalo, go'aankaygu waa nabad, gogoshaydu waa samo, dadku waa gudboon yahay, gaasiraadda ma aqaan, cidna gawdhin maayo, hayin gaabisaanahay. Gabannada carruurtiiyo haddaan maata gowraco, gayigiiyo dhulkaygaan cadaawaha gabraartiyo gardarrada shisheeyaha gaadh iyo difaaciyo gebi iyo jar uga ahay. Gabidhaca adduunkiyo aragtida gumaysiga gumuc loo afaystiyo rag baa geeri dhaafsaday. Ganayow halyaygii xalay riday gantaalaha, duufaankii gaasiyo dhulgariirkii lagu jabay, geesiga qorsheeyiyo dayf miyaanad garanayn. Goblan tala adduunyoy, Falastiin gosheediyo naxashkay gelbinayeen, layo gooshkan maanta ah, geediyow Talaabiib gooyaheedu waa dhiig, gacalkii isdayi waah gacanqaadna wow hadhay. Googgaa abwaankow, goobyaal ma socod baa, garan waa ma daraybaa, gabadana ma roobbaa, gurgurshaa mahaadbaa, geeraar ma ceebbaa, gabaldhaca cadceediyo gudcurkaa walaala ah. Geelle wuxuu durduriyaba maalintuu gamboor cuno geeridiisa faallee, garashada islaamkana gaasa way ku weyn tahay. Goobaha xurmayntiyo Qudus waa maguuraan, xaqa lama gorgorin karo. Gashi baa la bixiyaa, mabda'aaga lama gado. Gayigaad u dhalatiyo gurigaagu waa dahab, gobonnimadu waa sharaf, gaaliyo islaamkana rabbiba u garqaadoo midba goonni weeyaan. Godka iyo xabaashiyo geeridu xaq weeyee, gunnimada ha baayicin. Dulmaa goodiyaayee, garab yaanu kaa helin. Geediga hayaanka ah geriyaad ha kaga hadhin. Waa gabaabsi duniduye, yay gardaadka kugu qaban. Gudgudaha hillaaciyo dirirrada gabloolka ah ufadooda kala garo. Gucumaale aarkiyo gooshiyo libaaxuna ninka ganay warkiisiyo nin galladay u kala roon. Gebgebtiyo iswaalkiyo aragtida galbeedtaal, goolkiyo dhufaannada gaawahoodu buuxsamay, cabsiyay ku gelinine, allaa guusha bixiyee, ha ka baqan gufaacada iyo guuxa beenta ah. Golihii la dheehee calankana la guud sudhay, gorgor iyo tukaa yimi, garan waaye aadmigu. Geelladaaqdu waa yaab. Waxaa hadhay galoolkiyo mucjisadii iyo geedkii gurayow la sheegiyo maalmihii galaalla. Gumaadkiiyo xasuuqay Falastiin u geysteen, gurboodkiiyo dhallaankay gurigooda bi'iyeen, geesaaska dumarkiiyo galaayuuska qaylada, goblankiiyo iswaagiiyo dadkay kala gantoobeen, gaajada ku raagtiyo marinkay go'doosheen, beleday gardaadsheen, gulcubtay abuureen, runta lagu gabboodfalay Falastiin gugeediyo waxaa geeshku kaga baxay ama ay guddoonteen gashaantida sideedii inaan guudka loo fidhan, goroddana la wada lulin. Gogol lagu caweeyiyo gama way ka dhaarteen. Galbiskiiyo mashxaradiyo guuruma hiloobaan, gayaankoodu maba jiro. Gudguduudka quruxdiyo xarragada ma gaataan. Geesiga shahiidiyo gadac looma ooyo, ilmadoodu gobo' ma leh. Gabayooxa dhaxantiyo godka iyo dalluuntay sida galow u hoydaan. Dhulku guuri maayee, nin gabraar ku yimi baa kollay guuri doonee, godobtiisa faallee. Nin balaayo guursaday galbisaya maxay dhali? Galku seefta diidyaye, talowyayna kala guri. Dabka Gaasa lagu shiday Israa'iil markuu gubo, bari iyo galbeedkuu, bari iyo galbeed iyo carre edagu sii gudub. Duufaankii geeskiyo guutadii Ayuub iyo geeshkii xaqaa iman. Goobihii Tataarkiyo Jaaluud gaddiisii, golfafiya raqdoodaa, gorgorkiyo tukuu cuni, galabbaa la kala bixi. Malaa wiila gudubtaye haddaan soo gunaanado, guullow Allahayow, adaa guusha bixiyee, gurmadkaaga xoogga ah Falastiin ku gacan qabo, gargaarkaaga ugu deeq. Baydhin goodigiisiyo adaa gaala jabiyee, taladooda kala gee.
Dulmigay galeen iyo gafka iyo xumaantana, dulmigay galeen iyo gafka iyo xumaantana ganaaxaaga ku adkee. Cimrigooda gaabtiyo gabalkooda ciiriyo wakhtigooda ganac jabay gabagaba ka soo qaad. Muslinkana gu khayrliyo taladooda garansii.